Wayba kusugnaa jaamacadda Banooda University oo ah jaamacadda Inkureyt oo markaasi lagu hirgeliyay Buurhakaba, iyadoona markaasi daboolay baahidii walbarasho ee ardayda reer Buurhakaba iyoon ka baxa jireen magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Arlaadi Media iyo Geeg wayba ayaan ku hirgelay habsami socodka walbarasho ee jaamacaddan, iyadoona markaasi warsi la qaadatay qaar ku mid ah ardayda markaasi walkubaradaas jaamacaddan hilo markaasi aan dareer imtixaanaadka midtermka hilo warteelada doobaan hadaladii wali bandhiganayaan.
Anigoo ah Xafitaa Maal Xasan oo ka mid ah ardayda dhigadaas jaamacadda Banooda University. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan sugnaati. Geega oo taariikhda 5 bili 2025 oo ku sugna jaamacadda. Alxamdulilah, geeg meel wada gala doona imtixaamka, imtixaamo kala duwan. Sidoo kale may dad foundation gala doonaan, dad may gala doonaan ama semester 1, semester 2 ilaa semester 7 ay gala doonaan. Taasna ka mahadnaqaan alxamdulillahi subxaana wa tacaala. Bacda maamulka jaamacadda Banooda oo kuurgelay degmadu ini marka mayba jaamacad sheenan. Sidoo kale may mahadnagaane wasaaradda oo dib manaa mayba jaamacadda marka mayba heer sanin deersidii. Sidoo kale may ka mahadnagaane waryaha nu duubahaye am galahayan ma in rajeeyana guul oo aan kamid yahay naftiga ta Fitaa Maal Xasan ah. Ma rajeeya guul inaan diiri doono insha Allah. Dhammaan ardayda ma in rajeeya inay guulo wada diiri doonaan. Maasha Allah, nidaamka jaamacadda waxbarashada wallahi iidaan sareeyay. Sidoo kale ma argaanay dad badan oo macnaha jaamacadda markii la arosday mayba waa qofka marka dugsi sare aqoonta korort ee jaamacadda ka biir karo. Marka qofka jaamacadda ka biira, macallimiin dadaal eed badan inay muujihayaan, dadaal eed eed farax badan inay muujihayaan. Marka jaamacadda hadda kafaalada dan ar wallahi alxamdulilah, jaamacaddu jaamacad eedan sareyto, waxbarashada eedan cajibeedi fakaltun dhigadahayna, khaasatan marka fakalta haddaan dhigadahay mayba eedan cajib yahayta. Waana meel jaamacadda hore sii socod lahaa. Dadka ardayda dhigaya meel dadka ardayda banaanka roodana may ka dhiirgeliyay inay ka biiraan jaamacadda. Maasha Allah, wallahi aan haddii raabto intii quraadi aan oo faraxsan yaala ka dhaha jir ganacsiga ka dhaha jir ya jaamacadda dhigadahay oo khamiis jamaca. Maasha Allah, wallahi arrin oo geegeedan ka faraxsan may ka dhiirgeliyay wili dadka oo banaanka jiran oo jaamacadda ka jiran hadda oo macnaha jaamacadda banaanka rogaan oo hee macnaha rajaya in meel kale jaamacadda ka dhigdaan. Wallahi taas ma kala tali lahayn, sababtoo ah ambuladii ama hayaanta anjeerada adi dubti ama hayaan iyo faraxsan wili ma yaad qoysha kala badayaan waxbarasho tayo leen halayaan. Marka qofka marka maskantas degan iyo walbarada korta higamay baa meelo kale markaad rooda meel kaaba in markaa ka fikiraaso jiifkii, cuntooyinkii, baawraacigii iyo qarashaad badan meel saniix ka baa doonaan. Laakiin deegaanka roogda wala ka baradaas adoo farax baaldintan adeegaas yaa marka may waa shaqada goobta ganacsiga rood iyo bulshada adeeg korta wax barasho tayo leen halaas. Marka jaamacadda taasa horta alxamdulilah yaa ka dhiirgelin dadka banaanka roogaan.
Ka dhooyo hotelka Arlaadi. Bismillaah, anoo magacay Anisa Mustafa Xasan oo dhigdo jaamacad Banooda. Mayban shalay niin bilowday maalinta Khamiistaha imtixaanka midtermka oo geegana jamaadeen ninsooda, insha Allah Ilaahay niin fudusaa.
Nidaamka walbarasho jaamacadda balqoran.
Maasha Allah, eedan faylaad nidaam, eedan faylinyi nidaamka walbarashada ee jaamacadda. Mayba kala taliya ardayda kale oo degmada ku noolaan intii jaamacaddii oo ka biiraan, mayba ka warwareejiye intii jaamacaddii oo hayna meel kaliya oo lanka barna.
Sideen ka faa'iidaysatay fursadda jaamacadda ee walbarashada?
Eedan ka faa'iidaysadii, maasha Allah, anoo idaan roogo anjeerada ee aamo intii aana jaamacadda inay dhigada eeda iyo eedan ka faraxsanya.
Imtixaanaadka sin dareer?
Eediya sifaylin dareer imtixaanaadka.
Warteelka Arlaadi eedeedan ku dhawo markii saddexda sidaanag maleeyow oo aan ha ku muuqdow eed.
Bal dareenka kuram jaamacadda Banooda ardayda ku mid.
Orniyow wadayka liiban aan oo ka mid ah ardayda Banooda University dhigdaas degmada Buurhakaba oo haddana nin soo imtixaan oo haddana nin ee maalintii lamaad geega ee eed eedan ka faraxsanya. Hadda halmaadin in dhiman ana kalsooni isku qabo, ardaydana kalsooni isku qabaan, macalin dheerta kalsooni isku qabaan, ada naftarka baada kalsooni ii duuweyd. Markaan imtixaankana alxamdulilah eed eedan faylaha walaha diyaarsani ya halay dhoo dhafaraani ibirta ka ilaaliyaan, maasha Allah. Wallaahi billahi nidaam waxbarashada nidaamkii inka faylahay ya ku socona alxamdulilah, nidaamkan eed eedan faylaha 100% wal noo dhamu ma leh.
Adoo taliya tasaan ku faa'iidaysatay walbarashada jaamacadda deegaanka aad ku suganto?
Wallaahi billaahi ana dhalinyaro badan kana faylaha, sababtoo eh anoo deegaankay walka bardoy idaana jiifadoy ya bunuunida iska dheeloy ya taas fursad lam koba ma haysat ma meelo muruka diloyto marmar quraca baan gembiyaas qada baan baasiyaas internetka baan gembiye markaa may kale oo magumay. Wallaahi billahi alxamdulilah nasiib ila nasiib lihana sale haa uday.
Xaaladda guud ee jaamacadda bal?
Guud jaamacadda eedeedan faylin.
Eediyadan faylanta walnooma kumale horay basinka sheegi. Horta jaamacadunka faylan amilan aragaanay leeyaan si aan aaminsanyahay sharciyada shay, qaab shay, nidaamka, wallahi okay.
Ugu dambeyntii, fariinta gaarka dhalinyarta daraas?
Dhalinyarta waa, wallaahi bilaahi tallaahi, may aran lahaayey dhalinyarta walbarada. Education is very important for you. May bisiin lee walbarada, walaalayaal, walbarada. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi mar maalinta ungaana ka shalaas markeeda habar guursud. Wallaahi walbarashad muhiim maa wadayka ya dad hortee ka dhaha ay tamaasa qofa bahdilaasa. Walbarashana muhiim wallaahi. Walbaradaa saabay buur walka baradaa, banood walka baradaa, hataa walan fahamto isku koyleeda. Ha, wallahi walba fahamto isku koyleeda. Ada badantan fahmi doontee inturmu walma kiin taraasa derbi fadhiyo walma kiin tarow ya ana hadda walna keela bardoy suu goolaa kiin qayleegu hakay adoo magaalada argaasa walbarasho ani Kenya seedi walbarasho ley meelo kale seeti qaraabo kor kufulo haddaan mukoo kula doowow.
Bismillaah, anoo mahay laro Faadma Cabdiqaadir Ali oo kamid ah ardayda dhigtaas jaamacadda Banood. Waliba maalintii lamaad niin socda imtixaanka foundationka, waliba niin socda si wanaagsan. Facultygayna waliba waa Health Science, Department of Nursing.
Bal magi muuqda nidaamka waxbarasho jaamacadda?
Eed eedan faylay, maasha Allah.
Wayba kumid tahay ardayda markaasi imtixaanaadka dareer, imtixaanaadka sanadaadka?
Imtixaanka safaylan nadiif way, eed eedan faylay.
Anoo laara magacay Maxamed Maye Aadam Cusmaan, way ka mid ahaa ardayda jaamacadda Banoda University. Geygoo lama emaynin dareere imtixaankii midterm ee jaamacadda. Way ciidanka faraxsanaa anoo deegaankii rooga oo jaamacadda walka baradahay. Jaamacadda ay furantaa dhammaan reer deegaankun iyo qof walbo dan ayaa ini jaamacadda Banooda walka barad. Saasoo kale way natiijo faylan aan rajeeyay dhammaan ardayda oo facultyada shal duwan iyo semesterada shal duwan hadda shal marooyan, qolada foundationka ilaa iyo semester sevenka hadda jaamacadda leta. May rajeeyay guud ahaan ardayda natiijo fayl oo iyo ganacayan. Maysiin lahaa dadaal fayl maybo kolley qof walba wali soo shaqaysadii xaaladoon, laakiin maysiin rajeeyay inay dhammaantiin guulaystaan. Salaamka walbarasho jaamacadda iyada aan faylanya waa hadda fakaltooyin shay qof walba wali baahidiisa la daboolahay, inkastoo weli waa la dhimanya. May rajeeyay maamulka iyo macallimiinta inay jaamacaddii waa ka koran qaadan, ka deegaan ahaana dadka shacabka guud ahaan deegaanka degan garabka siiyaan yaa aan rajeeyay.
Jaamacadda Banooda University ee jaamacadda Inkureyto markaasi la ku hirgeliy Buurxakabo sida taariikhda ku qoranta, waana jaamacad markaasi daboolay baahida walbarasho ardayda reer Buurxakabo yaan ku baxa jiran magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, iyadana taasi yeeshaanta in markaasi kalsoonidii ardayda iyo markaasi iyo hadanagati in markaasi deegaansha walku bardaan. Liibaan Xamidiite, warteelka Arlaadi, beliska Buurxakabo ee gobolka Baay.